Musharax Maxamed Cabdiraxmaan, mar kala hadasheen, waxaad tidhaahdeen madaxweynuhu sharci darro u socdaa, gacantaan qabanayna. See u qabanaysaan gacanta?
Gacantu hadda sidaan sheegnay waa ka hor imaanayna. Waxaan kaga hor imaanaynaa sida sharciga ah, waana diidaynaa waxa uu ku shaqaynaya.
Maxay tahay marka tallaabooyinka? Dadka reer Puntland cabsi bay qabaan in mar kale Garowe lagu dagaalamo. Ma dagaal baa, Maxamedow, mar kale aad rabtaan?
Maya, dagaal kelmaddaas aad bay u adag tahay. Dagaal wax la yidhaahdo ma jiraan, laakiin sharciyadda la adeegsanayaa. Madaxweynaha waa laga hor imaanayaa, process parallel la dhisayaa, parallel processkaasaa sharci ah, isagaana dal ku shaqaynaya.
Yaa idinkula socda marka? Isimadii waa kuwan, dad badan waa dhexdhexaad, waxay rabaan in dhinacyada isu keenaan. Yaa u adeegsanaysaan?
Waxaanu adeegsanaynaa awooddeena siyaasadeed iyo shacbiyadda dadku lena. Dadkuna waxay diyaar u yihiin in dalku xasilooni lagu soo dabaalo. Dadkuna ma rabaan in dagaal la galo, mana rabaan in madaxweynuhu xoog ku haysto, xoogna ku muquuniyo xerada 54aadna inuu ka akhriyo isagoo dhaaranaya ka akhriya. Dadku ma rabaan. Waad ka warqabtaa, miidiyada ka shaqaysaa, madaxweynuha lama soo dhoweyn, lamana mahadin hadalladu shalay ku hadlay.
Maxaa u fasiratay inuu yidhi meel nooma socono?
Waxaan u fasirtay inuu yahay qof dictator ah, waan meel u socon, meelna u caddahay.
Dadaa waxay leeyihiin musharax Maxamed Cabdiraxmaan ayaa mucaaradku madaxweynaha u sharaxaya. Arrintaa maxaa nooga sheegay?
Ma aniga lay dooranaya? Aad buu fiicanta haddii aniga lay dooranayo, madaxweynaha bedelayo. Laakiin hadda rag badan baa tartamaya iyaguna musharaxiina, laakiin annagu tartan baa mar walba ogol lahay. Madaxweynuhuna marka hore tartan buu galay, tartankuu galayna laba cod buu kaga adkaaday janan muxuu ku soo xiyey Jenaraal Asad. Isaguna hadda waa joogaa, musharaxiintu ka mid yahay.
Dad badan waxay leeyihiin Deni idinka shalay siyaasiyiintiini keenay oo dadka reer Puntland ka gaday, markii waqtigu ka dhammaada ka tagteen oo mar kale rabtaan.
Waxba kama jiraan. Dani waxa weeye waa lala soo shaqayn karaa, dowladda waa lala soo shaqayn karaa, nin xil hayana waa lala soo shaqayn karaa, waan laga tegi karaa, waan la challenge garayn karaa. Taas waxa weeye siyaasad weeye. Wixii siyaasada waa lagu kala tagaa. Dani meel fiican uma socon, haddana meel fiican uma socdo. Waxaan leenahay inuu meel fiican u socdo, Ilaahay muxuu ahaa solonsiiyo baan leenahay. Ilaahay baan u baryaynaa inuu maaragta solonsiiyo.
Waaya, gebagabadii, dadka idinku eedaynaya inaa siyaasiyiin goof Garowe aad tihiin oo tare wax la dhaho difaacanaya.
Waxba kama jiraan. Dalladda arkaysaa, dalladdu dad badan bay isugu jiraan. Boosaaso shalay waxaa ka soo degay musharax Maxamuud, waxaa ka soo degay muxuu ahaa mashruuc baa ka soo degay, waa la soo dhoweeyey. Airport Garowe ka soo degay, shacabki muxuu Boosaaso ka soo degay, shacabki waa soo dhoweeyey. Marka doorashadu waa socotaa. Gaalkacyo shalay nin kalaa tegay isaguna oo musharaxa oo isaguna shir qabtay. Marka
Laakiinse weli Garowe waa u badan.
Ma dabayshu waa socota. Garowe hadday u badan tahay, Garowe musharaxiinteeda rag badan baa joogaan reer Garowe ahayn oo janam ka mid yahay isaguna musharaxa. Marka waa badan yihiin raggu.
Golis App waa app ay kugu wada jiraan adeegyada Golis. Waxaa ka helaysaa oo kugu diyaarsan adeegyada Bulsho Kaab, Arday Kaab, Marwo Kaab, Suuqgeyn, Kobciye, Kumee iyo Gaarhaye. Ku dhexaliso bug iyo bin haddii ay kaa galaan telefoonkaaga. Ka gado oo kaga shubo xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaba, bundle iyo package-kaba. Si fudud ula soo xiriir qaybta qancinta macaamiisha oo hel customer care service. Intaas oo dhan waxaa kuu fududeeyey applicationka casriga ah ee Golis App. Kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga. Golis App.